Hal maalin haddaan baaqano alyoomkeena saasaa ku gefne. Casha ma jirto, qada ma jirto, quraaca ma jirto. Marka mudane madaxweyne, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, baahidayna waa inaa fahantaa oo aad shacabka u turtaa oo Ilaahay aad ka cabsataa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la xiri doono waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho sabab la xiriirta martigelinta shir ay magaaladan ku yeelanayaan wasiirada gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada waddamada dariska ah ee loo yaqaano safka hore. Sidoo kale shirkan oo muhiimaddiisa inta badan uu dhici doono berri waxaa ka qayb gelaya madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Inta uu socdo shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in ay caqabad ku tahay xirnaashiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho, loona baahan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya in ay la timaado fikir aan ahayn in la xiro waddooyinka Muqdisho xilliyada ay dhacayaan shirarka caalamiga ah, taasi oo caqabad ku noqotay ganacsatada iyo dadka muruqmaalka ah ee ka dhex shaqaysta Muqdisho.
Hadda laba beri aa la xira halnahay waddooyinka, annagana alyoomkeena meeshuu ka baxaa waaba ka fikirayna alyoomkeena. Marka mudane Xasan Sheekh waxaa naga ballan qaaday inaan waddooyinka la xiraynin, in dowladdii hore waddooyinka ay xiri jirtay ay nagu dhibi jirtay, ma fahante mudane madaxweyne? Marka maxaa aawa balanta maxaa nooga hirgeshay? Anaga ma u dulqaadan karno ama ma u samri karno in waddooyinka la xiro haddaan nahay dadka ka shaqaysto bajaajka, ma fahante? Marka waxaan kaa codsanaynaa in waddooyinka aan la xirin, hawada aan la xirin. Hataa hadduu ciidan soo deganaya waddooyinka waa la xiraa. Maxaa keenaya marka? Amni wuu jiraa, meelaha qaar ha la xiro, madaxweynaha markuu gudbaa meelaha qaar ha anagana aan shaqaysano, bariiskeena aan dhaxsano. Hal maalin haddaan baaqano alyoomkeena saasaa ku gefne. Casha ma jirto, qada ma jirto, quraaca ma jirto. Marka mudane madaxweyne, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, baahidayna waa inaa fahantaa oo aad shacabka u turtaa oo Ilaahay aad ka cabsataa. Ballantii aa oo hadda kahor naga qaadan aanoo oofisaa, nabad iyo nolol ballantii aa ku eedeynaysa waa inaa oofisaa, mudan madaxweyne.
Walaal, magacaygu waa Cabdiweli Axmed Faarax. Waxaan ahay bajaajoodayaasha kuwada magaalada Muqdisho dhexdeeda bajaajka oo ku shaqaysta oo ku xamaasha. Runtii aad bay noo saameynaysaa, culays bay nagu tahay in la xiro maalin walba waddada oo qof yimaada ama dowlad dal kale ka yimaada ama siyaasi ah ummaddaas shacabweynaha xamaalanaysa oo bariiskeeda raadinaysa looga xiro waddada. Dhib bay nagu tahay. In badanna waa la soo xiray. Sida markuu imaanaya madaxweynihii ninka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, 4 maalmood bay xirnayd. Dee 4 maalmood waa garanaysaa nin xamaasha ama dad xamaali ah oo waddada ku xirnayd dhibteeday leedahay. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay naga dayso waddooyinka ay xirayso every time.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhibaataan ku qabnaa waddooyinkan maalin kastana la kixinaayo. Waxaan nahay dad xoogsataa, subaxdii soo shaqo taga, waqtilyomkooda soo raadsada. Maanta marka haddii aan jiifanno, aan annaga guryahan ka soo bixino, guryahana laku celsho, dhibaato aan la kulmaynaa. Carruuraana sugayso, hooyooyinana sugayo, waalidana sugayo, walaalaan leenahay. Shaqadahan marka waxay ku xiran tahay inaan maanta soo shaqaysano. Maalin kasta marka jidka waa xiran yahay, meel la mara ma lahan, dadka shacabka meelay maraan ma lahan, gaadiidka meelo mara male. Taas dhibaataan ku qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa jidadkaan maalin kastana la kixiraayo inay maamul oo naga nadaami karo oo jaha u yeeli karo ay noo keenaan. Caqabadda aan ku qabna, meelaa soo marna lahan. Haddaan subaxda soo baxno, shaqa soo aadno, guryahan meelaha shaqadaan soo aadno ma lahan. Haddaan shaqada nimaad, shaqada qof jooga ma lahan, dadka meelay kuu soo maraan ma lahan, yaa loo shaqaynaa? 2 maalin haddii xiraadaan dhibaato weyn aan ku qabnaa. Hal maalin dhibaato ku qabnaa, 2 maalina waa ka sii dheeri. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shacabka u fududeeyaan oo jeedka ayna ka xirin oo aysan dhibaato abuurin, insha Allah.
Dhihi mayno macnaha waddada ma xirnaysaa, laakiin waddooyinka la xiraya in qaab macnaha xilli macquul oo kale ama shirarka iyo barnaamijyada wax dhiganaysa oo kale, maqribadii oo kale ama habeenkii oo kale, dadka maalinta markay shaqaystaan oo kale ay kala hoydaan oo kale, inay waddada xirato waqti oo macquul oo ummaddana waddada ay ka maarmayeen. Laakiin 2 maalin oo saliim ama 3 maalin sida tii Ismaaciil Cumar Geelle oo kale waa wax oo anaga hadda oo aad noo dhibaateynaya waaye. Ma fahamtay? Waa dareemi kartaa, nina maanta 3 waqti wax cunaa, nin 2 waqti, nina hal waqti wax cunaa macnaha. Marka dowladda waxaa ugu baaqaynaa iyadoo waajibaadkeeda qaran ay wadato oo anaga oo daliil gooni hadda aan ku saaraynin, waxaan ka codsanaynaa in anagana ay naga khafiifiyaan culeysyada jiro.
Waa aragnaa, waana horena waa u aragnay wadda xero inay maaragtay faa'iido lahayn, shacabka Soomaaliyeed ayna faa'iido u lahayn waa aragnay. Laakiin waxaa la yidhi saca naas adag iyo weedha maxaa Kulmiye. Waa markii aan run aan isku sheegno, Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya waxaa jirto khawaariij dalka ku soo duulay oo dhogorteena kole leh la adeegsanayo oo dhogorteena kole leh. Marka madaxdu dalka ugu sarraysa hadday maaragtay ay maamulkeeda iyo siyaasaddeedaba ay ku aadan yihiin in ay amniga ay badbaadiso, waa sharcigaan leenahay in waddada naloo xidho 2 maalin 3 maalin waxba ma ahan.
Waddooyinka la xiraayo inay iska dhaafaan, walba hadday hataa shirayaan inay badda ku dhex shiraanoo baddooda dhex xirtaan. Anaga caqabaday noo tahay, maaragtay, caqabad weyn nagu tahay in maaragtay waddooyinka la xiro. Marka waxaan madaxweynahan u sheegi lahayn, haddaan shacabka maaragtay ku nool magaalada Muqdisho oo nahnana maaragtay shacabkii maaragtay canshuurta badanaa maaragtay canshuurta ugu badan baxsha, dhibaato weyn nagu tahay inaa maaragtay waddooyinka nagala xiro.
Inta badan marka la xiro waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa saamaynta ugu badan ay ku yeelataa ganacsatada iyo dadka muruqmaalka ah ee u soo shaqo taga magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.